Shirkan golaha wasiirada Puntland ee toddobaadlaha uuna shir guddoominayay Madaxweyne Deni waxaa ka soo qayb galay wasiirada kala duwan iyo hay'adaha dawliga ah ee Puntland. Si gaarana waxaa shirkani toddobaadkan diiradda loogu saarayay xaaladda amni ee deegaanada Puntland iyo xaaladda abaareed ee ka jirta inta badan gobollada iyo degmooyinka Puntland, iyo sidii loo samayn lahaa gurmad degdeg ah, iyadoo la qiimeynayo hadba sida ay xaaladdu u kala daran tahay. Iyadoona wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad xusay in xaaladda abaarta ee jirta wakhtigani ay uga sii dareen sare u kaca shidaalka iyo maciishada la quuto oo wada jira.
Arrimaha gudaha iyo hay-adaha kale ee qusaysa, wasaaradaha kale ee qusaysaba ay warbixino ka soo jeediyeen. Dabeedna la qaatay in guddi madaxweynuhu magacaabay, guddi wasiiraha oo arrintaas ka howlgala sidii loo laba jibaari lahaa dadaalka ay dowladdu ugu in dadka ay abaartu saamaysay si deg dega gargaar loola gaaro, xogtooda dhabana loo wada helo, mar walbana cusboonaysiiyo xogta, maadaama xaaladdu ay kasii darayso meelaha qaarkood, iyo ku talagal dheer in dowladdu ay yeelato oo qorshe laga yeesho haddii la ahaydmo bilaha soo socda xaaladdu sida ay noqon kardho, mar walba ku talagal laga yeesho, iyadoo ay jiraan duruufo kale ama xaalado kaleba ay jiraan oo ay ka mid tahay shidaalkii oo kacay sababo la xiriira xaaladaha adduunka ka jira daraaddood, iyo maciishadii oo qaaliyowday oo kusoo aaday xilligan adag ee abaaruhu ay jiraan. Marka dowladdu inay ku talagal cad ay ka yeelato arrintaas, dadkiina la garab istaago, dadkana la abaabula haddii la ahaydmo in arrintaas wax laga qabto ayaa ka mid ahaa.
Shirkan golaha wasiirada Puntland ayaa sidoo kale lagu dallacsiiyey shan degmo oo ka tirsan Puntland, kuwaasi oo la sameeyey intii ay jirtay Puntland, sameeyeyna horumarro kala duwan, buuxiyeyna shuruudihii looga baahnaa inay u gudbaan heerka labaad ee degmooyinka Puntland ee B.
Baaxadda degmo iyo deegaanada hoos yimaada iyo populationka ama dadka ku nool, adeega ay bixinayaan oo ay gaarsiinayaan dadkii, hadday ahaan lahayd caafimaadka, hadday ahaan lahayd biyaha, hadday ahaan lahayd waxbarashada, iyo maamulka laftigiisa shaqada uu ka qabanayo meesha iyo si uu u shaqaynayo, iyadoo la fiiriyey. Arrintan ayaa ku dhisnayd daraasad dheer oo muddo dheer socotay, daraasad muddo dheer socotay oo wasaaradda arrimaha guduhu ay waday oo dhinacyo badan laga qiimeynaya arrintan, ayaa gunaanadkeedu wuxuu noqday in shan degmo oo ka mid a degmooyinka heerka saddexaad ama C loo yaqaano loo dallacsiiyey heerka B, iyadoo arrimahan ka hadlay la fiirinayo. Degmooyinkaas waxaa ka mid a degmada Bareeda oo ka tirsan gobolka Gardafuul, waxaa ka mid ah degmada Carmo oo ka mid ah gobolka Bari, waxaa ka mid ah degmada Xingalool oo ka tirsan gobolka Sanaag, waxaa ka mid ah degmada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool, iyo degmada Xarfo oo ka tirsan gobolka Mudug.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.